بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. ما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati casulaati, waa in salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Jimco wanaagsan. Maanta maalin jimco waaye, maalin kheyr qabto oo baraka leh oo farxad leh. Dhammaantiin Ilaah subxaana watacaala inoogu dhameeyo. Jimcada maalin muhiima ku jirto. Bacd alcasar sajaayada ku fariiso, gacmaha kor u taag, duceyso, wax alaal waxaa jecesha Ilaah subxaana watacaala weydiiso ilaa jimcaha laga gaarayo. De annagana noo soo duceey, dhammaanteena isku wada duceyna xabiibaati. Qof waliba meeshuu ka baahan yahay Ilaah subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Maanta waxaa sameysanaynaa lax mandi iyo bariiskiisa, yacni qada aanan laga hadli kareynin. Yaa waa kanaahe, maasha Allah tabaarak raxmaan. Inta waxaa ku haystaa hilib, inta adi kugu filan sameyso. Ani waa iska badiyele xaqiiqatan, laakiin dad cunaa loo hela, maasha Allah tabaarak raxmaan. Maamada hilib baruur baruur ee maanta iisoo dhiibtay. Yaa wax markaa adi aada doonan waxaa lagu soo dhiibaa maamada, kheyr Allah siiya, hilibka ka gataa sheegayaa. Fa marka inta waxaa ku haysanaa basbaas oo laba kalar eh, maxaa la dhahaa, xawaaji burbur iyo filfil iyo toon iyo sanjabiil iyo kamsar caleen, ma garateen, iyo basash, hal xabo basal eh. Yacni hilibkaa karineynaa. Distida aa ku karinayan waa distida oo pressure cookerka, biyo karkaraya hadda kusoo daray. Pressure cookerka wuxuu ku fiican yahay hilibka iyo waxyaaba aad adag, digiraha iyo dadka caloosha jecel ee caloosha karsanaya iyo 2 daqiiqay kugu, yacni waqti yaray kuugu karaysaa, ma garat, waqti badan kaama qaadanaysa. Milixaan ku dareynaa. Marka maraa arkaya gabar abaayo dhehaysa maruu pressure cooker kugu qarxayaa la dhehe, iska ilaali. 5 sana isticmaalaya, Ilaah subxaana watacaala ma igu qarxiyo, intii haysatana Ilaahay kuma qarxiyo, ma garate. Yani haddaa adi aa careless aa ka noqoto, intaa dabka iska saarto, dee magaaladaada iska gasho, wuu qarxa maahane, jikada dhanaa burburayso. Marka buugaa la socda, buugaas akhri. Wax weliba markaa soo iibsanaysa warqadaa la socota, ma garatay, dariiqada loo isticmaalo ina loo isticmaalaa fiican. Hilibka waa noo soo karay. Maraqii hilibka aa kala baxay waa wax baaquligan ku jiro. Waxaa kusoo daray sacfaraana ku daray, waa ujeedaan. Marka dushaa kama marinayna, waa ku masaajeynayna si tartiib ah ama si xoog ahba ya. Then waxaa sameynaynaa, maasha Allah tabaarak raxmaan, markaa saa uma mariso, ovenkaa gelinaysaa. Marka sometimes saliidu u baahdaa haddaa biyo isticmaalaysa waaye. Ani hadda maraqa isticmaala, maraqana asagaa dufan haysto, fa marka saliid igagama baahna, ma garateen. Saasaa uma marinay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Wax kaleeto waa wax kaleeto, maasha Allah tabaarak raxmaan. Yacni badanaa dariiqadana jecelahay hilibkiina u sameeyo. Mandi waa ku dhaartaa ani ya, ama digaag ha ahaada ama hilib ha ahaada, aadaa u jeclaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ovenkaa gelinaysaa, just yacni intuu kaaga soo yara gaduudanaya, ma garateen. 10 daqiiqo ka yara kugu samaysmi kartaa, ay kugu soo gaduudan kartaa, ma garate. Distiyaa dab soo saaray, saliid yaraa kusoo shubay. Waxaa sameysanaynaa bariiski. Basal laba xabo basala isticmaalayaa. Bariis markaa sameysanaysa ama cunto dhan markaa sameysanaysa, basasha inaa u badiso muhiim waaye, yacni dhadhanay kuu siinaysaa. Basal iyo waxaa ku jira xaggan, maxay ahayd, qorfe, saddex cad oo qorfe ah iyo afar xabo mase shan xabe ahayd, Allahu aclam, oo dhegayare ah, insha Allah ku daray. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana basashi way noo soo dhimatay, waa ujeedaan, isku soo laabanay. Yacni basasha waa inay soo yara dhimataa. Waxaa ku dareynaa basbaas, laba xabo basbaas ah. Basbaaska riixu siiya cuntada iyo maxay ahayd lumi oo aswadka ah, waa ujeedaan. Liintaas ani aad u jeclaa cuntooyinka, caaraf maahane wax kale ka dhigtaa. Maraqyada haddaa ku darsato waa lagu weydiinaa, aan ku dhahay maxaa waxa maxaa ku dartaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo kusoo dara toon iyo heyla isku soo tumay iyo xawaaji dheerdheer, xawaaji dhaadheerka, xawaaji dhuudhuub, dhaadheer iyo dhuudhuub isku mid leh waa soo maaha. Xawaaji dhuudhuub, dhuudhuubaa la dhahaa, xawaaji dhuudhuubaa kusoo dara, waa walaaqeena, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Liintaa maraa cunto ku karinaya, qof walaala arkaa intee kasoo gadii dhahay, waana sheegay videoga ku sheegay. Videoga hadaada dhegeysan xitaa wax kasta ku dhaafayaan. Marka Carrefour supermarketa ku arkaa lagu gadaa oo ku yaalo Two River Mall. Yacni marmar magarata xataa dadka oo sactarka oo jecel iyo sisinta iyo magarateen oo manaaqiishka lagu sameeyo maraa inay soo gelinaya. Ase xataa waa yaale, ani xataa waa raadin jiray, nasiibkayga meeshaasaa kasoo helay.
Marka bariiskii haddana kusoo darnay, waa ujeedaan, waa walaaqeenaa. Yaa bariiska si fiican inaa loo walaaqa waa yacni oo loo shiilo. Bariiska furfuruu ku noqonayaa, kaala arag, ma garateen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka liintan aaday u fiican tahay xaqiiqatan cuntada. Waa anima haddaa cuntada iigu jirin base si kalaa dareemaa, ma aqaana aan ku karinin ee iga dhammaato. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka taasaahe waa walaaqnay, waa qasqasnay, saa u fahmayso. Then waa dabooleynaa, daboolkaa saareynaa. Yacni intuu daboolnaana waxaa sameynaya mar weliba xoogaa kadib waa fiirinaya, waa shiilaya, cabaaruu dabka saarnaya. Distidan waxaan ku jeclaa cuntada igama gubo. Yaa distiyada kalarkaana ani waa ku haystaa, been ma inii sheegaya, waayo cuntada ma gubaan, laakiin waxaa isticmaali karaayo qof taxadar badan. Haddii kale wuu kaa xoqxoqmaaya, ma garata? Wuu xoqmaa. Wax hadduu xoqmana weligaa ha isticmaalin, biinka isaga dar, qashinka ku dar. Cudurro halisaa laga qaadaa, yaa saradaan ama kansar waxaa u taqaanaa laga qaadaa. Ilaahay naguma rido cudurro halis ah. Marka qaadooyinkana loo isticmaalaa, ma kaa xoqmaayaan, laakiin qaado biraa qaadanaya, digsi qalab qalab ku siinaya, bisinka wuu kaa xoqmayaa. Xoqitaankaas dhanna cuntaday kuu galaysaa. Maraqiyaa kusoo biyeynay, maraqa cusbuu haystay, laakiin waan dhadhamiyey, wax yaruu igaga baahday. Fa marka wax yaroo milixaan ku daray. Haddaad maraq digaag jeceshaa waa ku darsan kartaa, laakiin ani ma jecli, waa necbahay. Maraq digaag cudurro badanaa laga helaa. Dadkeena waa aragteen si u wada xanuunsan yihiin, gaaska iyo aad uu ugu badan yahay. Waxaasna maraq digaaga keeno iyo gabdhaha caadada ka wareereysa iyo maraq digaag. Marka iska daaya, macaanayaalo. Hadda baana dabka soo saara oo maqli saa u taqaano, in yaroo saliida kusoo darnay. Saliidan horaa waxaa ugu soo shiilay basal, ma aqaana fideogaas meeluu iga aaday. Hadda marka loos waaye, looska oo cashew la dhahaayo iyo zabiib laba kalaraa kusoo darnay. Please looskaas isku ogaada, maraa kasoo hadli doonaa mush yacni inaa saliid ku shiisho. Hadda bariiska u sameyneynaa. Bariiska diyaar waaye, waa kaasaa mujeedaan, waxaana kasaa saareynaa. Marka looskaan u laabaneynaayo, looskaas nafaqa badan uu haystaa, baayaasha ugxaanta korinaayo, gabdhaha hormoonka, asaga iyo pistachio aw fustuq saa u taqaanaan. Pistachio English waaye, fustuqna carabi waa, Soomaali ma aqaan. Loos le waaye ama looska cagaaran, kanna cashew aa lagu dhahaa. Maraa inii soo gelinaya, aad u fiican yahay. Mushaarida iyo waxyaabaha ku darsada, caadi u cuna, timirta dhexda ka gashada. Yaa bariiska waa kana, waxaa kusoo daray in yar oo maxay ahayd sacfaraan ah. Diyaar waaye. Hadda unsiyaa loo shidayaa. Yaa haa, unsiyaa loo shidayaa. Saliid waaye unsiga. Marka unsiga maahane, saliidaa unsi ugu shideynaa, ma garata? Bariiska waxay ka dhigaysaa, subxaan Allah, yacni intii aragto way aragtay, intaa arkinne intaada yaabin adi tijaabi. Markaa tijaabisidna iisoo qor waxaa aragtay, iisoo qor, markaasaa iswareysaneynaaye. Ya maasha Allah tabaarak raxmaan. Yacni dhadhan iyo carafa caadi aheenu siinaa. Cuntada waa lagu weydiinaa, maxaa waxaas oo kusoo ururaya lagu dhahaa, yacni ur oo ur maa kasoo carfaayo. Hilibkana saas oo kale ovenkuu kasoo baxay, asana unsiyaa loo shida. Marka waxay codaa gadaal ka saara, laakiin waxaa ina leeyahay yaa marow maanta unsi ma ii shidido aa meesha ka shidan. Yaa marka waa kaasahay, unsiyaa loo shida. Macaan waa wallaahi, caadi ma aheen maanta qadada. Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Yaa inaad dhadhamin kartaan aan jeclaan lahaa, aadaa uga heli lahaydeen. Yaa mandi maqaayad waxaa ku dhahay beentaa aa la dhahaa. Alaabtan haddaad tijaabisaan faraa isgoosanaysaan. Samaysta insha Allah, odayaashiinana u samaysta, ciyaalkaagana u sameyso iyo naftaadaba. Bariiska waa kaasaa. Waxaan soo qaaday tii kale baruur baruur haysatee, lugtaana soo qaata, ma garateen? Bisbaasaa xaggan ku jiro. Bisbaaskan ka hadal ma leh xaqiiqatan, yacni cajiib waaye, aad iyo aad u macaan badan yahay, tastigiisa cajiib waaye. Timiraa ka sameeyey, timiraan biyo la dhigay iyo raqay ama xamar ah biyo la dhigay. Dan timirtii markaan jajabiyey, raqaygiyaa biyaha kala baxay ama xamarta, timirtii aan ku daray, bisbaasaa tumay iyo toon iyo milix waa ku daray, liin dhanaanaan ku daray. War iiga keen intaa samaysato. Waxaana waa salata oo zabaadi. Salata zabaadi waxaa waaye yacni plain yogurtka iyo qajaaran hoolay, qajaarka dheecaanka ka daadiyey, yogurtkiyaa ku daray, far iyo suul milixaan ku daray, wax yariisoo toonaan ku daray, liin dhanaanaan ku daray. Waxaa ku dhahay cuntada aaday ugu macaan tahay bariiska inaa lagu cuno labadanba. Hadda waa kanahe, waa inii dhadhaminayaa maanta. Maanta inaa la dhadhamiye maahane wax kale ma jiro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa maanta alaabta waa lagu jimceystay, adinkana maanta oo jimco ah aa inii soo gelinaa insha Allah. Haddaaba cod saarayaa, 2 saac kadib waa ina soo gaaraa hadduu Ilaahay dhaho. Haddana plain yogurtkii aa ku dhadhaminaynaa salatadii oo maxay zabaadiga. Wax kala waaye Wallahi wax kale waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahumma baarik. Ilaah intaa haysanin rabbiyo raxmaan wax khayr qaba sii u barakee, intii wax haysatana dhammaanteen Ilaah subxaana watacaala inoo barakeeyo. Yaa haddana hilibkaa laga war doonaa dawaakaas saas u kala dhacdhacaya, carafta, dhadhanka waxaa ka hadli karaa maa mandi kanaa lagaa dhahaa, waxa kala been tijaabiya insha Allah. Bariiska waxa iska madowna waa basashii iyo maxay ahayd looskii iyo sabiibkii. Hilibkana waxaan leeyahay wax kale waa caadi maaha, tijaabiya insha Allah, sameysta. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.